Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa dowladaha Masar iyo Itoobiya oo laga cabsi qabo in mar kale ay ku dhex dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya, kadib hanjabaad culus oo dowladda Itoobiya ay soo dirtay, ayna ku sheegtay ciidamada Masar ee la sheegay in ay imaan doonaan Soomaaliya in ay amniga Geeska Afrika khalkhal gelin doonaan. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga cadhootay kadib markii laba diyaaradood oo nooca dagaalka oo Masar ay leedahay ka soo cagadhigatay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iyo dhanka kale, dowladda Itoobiya oo xeryo ciidan oo milatari oo waaweyn uga samaysay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo u muuqda in ay dagaal isku diyaarinayaan, sidoo kalena ay xuduudka Soomaaliya Itoobiya la wadaagto ay si weyn iskaga adkaynayso. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysay oo Sahal TV naga daawanaysaa, nagu soo biro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeenna iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina sheergareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa warqad hanjabaad ah soo dirtay kadib markii laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, kuwaasoo waday ciidamada Masar ee qaybta ka noqonaya difaaca dalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa hanjabaado culus markaasi soo diray, kuwaas oo ay ku tilmaameen in ay jiraan dowlado amniga iyo nabadda Geeska Afrika khalkhal gelinaya. Waxayna sheegeen dowladda Itoobiya in aysan marnaba oggolaan doonin dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Itoobiya ayaa dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay qayb ka ahayd howlgalkii ATMIS ee hadda la bedelay, kuwaasoo qaybtood hadda ay kala baxeen dalka Soomaaliya. Waxayna ciidamadani cusub ee Masar la sheegay in howlgalkaasi ATMIS ay bedeli doonaan, sidoo kalena ay dabayaaqada sanadkani ay la wareegi doonaan amniga dalka Soomaaliya, waana sida ay ku wada heshiiyeen dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Taasi ayaa si weyn waxaa Itoobiya ay meel adag uga taagan tahay, sidoo kalena waxa ay ku tilmaantay inay tahay mid gacandhaaf ku aha Masar ay ka shaqaynayso xasilooni la'aanta iyo sidoo kale amni xumaa ay u soo jiidayso guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dowladda Itoobiya ayaa waxay u aragtaa Soomaaliya inay tahay qayb ka mid aha Itoobiya, sidoo kalena iyada gacanteeda ku jira, kadib markii Soomaaliya ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan, dowladdii rabtana ay heshiis la geli karto. Itoobiya intaasi wixii ka dambeeyey waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo abaabul dagaal, kaasi oo laga cabsi qabo in mar kale Itoobiya iyo Masar ay ku dhex dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya ayaa khilaafka u dhexeeya marba marka ka dambaysa uu cirka isku sii shareerayaa, waxayna Itoobiya ay markaasi sheegtay in aysan raalli ka ahaanaynin in gacan shisheeye ay soo farageliso gudaha dalka Soomaaliya iyo amnigaba. Inkastoo ciidamada Itoobiya ay qaarkood weli ku hadhsan yihiin gudaha dalka Soomaaliya, halka qaybta kale ay kala baxeen, gaar ahaan kuwii ku sugnaa degmada Maxaas. Laakiin Itoobiya ayaa hanjabaadahan culus ee iska soo dabadiraysa waxay u muuqdaan inay tahay mid isku diyaarinaysa in mar kale dagaal culus uu gudaha Soomaaliya ka dhaco, kuwaas oo labada dowladood ee Itoobiya iyo Masar ay kala hagayaan, balse goobta lagu dagaalamayo ama lagu dagaalami doono ay noqonayso goob dalka Soomaaliya gudihiisa ah. Waxaana Itoobiya aynan marnaba raalli ka ahayn in ciidamada Masar la keeno, sidoo kalena ay la wareegaan amniga iyo difaaca dalka Soomaaliya. Iyada oo dhanka kale dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ciidamadii Itoobiya ee howlgalka ATMIS uu wakhtigoodii dhammaaday, islamarkaana ay dhowr bilood kadib ay ka bixi doonaan inta kaga hadhay gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa fadhiisimo ciidamo militari ka samaystay xuduudka ay Soomaaliya la wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo muddooyinkii u dambeysayba mas'uuliyiin heer federaal ahaa ay soo gaadhayeen, sidoo kalena uu imaaday xaataa taliyaha guud ee ciidanka qaranka dalkaasi Itoobiya, Birhanu Jula. Waxaana imaatinka taliyahaasi lagu sheegay in halkaasi Uu ka sameeyey xeryo ciidan, kuwaas oo ciidamada militariga ah ee dalkaasi Itoobiya ay fadhiisimo waaweyn ku yeelan doonaan. Waxaana Itoobiya ay ciidamada intooda ugu badan ay iskugu keenaysaa xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaaga dalka Soomaaliya, sida agagaarka Bakool iyo Baay ay ka wadaagaan deegaanka Soomaalida iyo agagaarka Mustaxiil.